Saddexdaa magac waxaan ahayn oo lagu wada hadli karaa ma jiro. Waa in ay ahaataa kow inay horta soo burburiyaan wax alla waxaan ay federaalka u bixiyeenoo iyagoo unitary ay dadka iyo dalkaba u yimaadaan. Tusaalehaan, haddaynu nin wada furanno dukaan oo dukaankaa labadaa qofee wada furtay mid ka mida la waayo, dee kii dukaanka u hadhay ayay xaq tahay inuu ilaaliyo. Waxaynu ku kala baxaynaa ama aynu isku raacaynaa waa sharci. Marka xagga sharciga hala badiyo oo ragga tegaya mataqaana wadahadalladu waa inay dad sharci shuruucda aad u yaqaanaa waa inay noqdaan. Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacayga waxaa la idhahdaa Abiib Ibraahim Maxamuud. Waxaan ahay muwaadin ka mid a muwaadiniinta Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan aad u jeclaystay inaan wax ka idhaahdo, hal iyo lababa ka idhaahdo, ergeyga loo soo magacaabay Somaliland iyo wadahadallada. Waxa ugu weyn ee meesha yaalla waxa weye, mar walba waxaynu dhegaheenna kusoo dhacaya wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya waxay soo bilaabmeen ilaa waktigii 2012-kii, halkaasoo labadii madaxweyne ee waktigaa joogay, Siilaanyo iyo ay ku kulmeen madaxweynihii, magaranaysa, Shariif, isla afkarteenna in wadahadallada ay halkaa kasii wadaan. Waxaa haddana yimid Xasan Sheekh Maxamuud oo halkii kasii amba qaaday uu Shariif marinayay. Wadahadalladaasi qodobo badan oo laysla soo qaaday oo laga wada hadlay oo waxaa jiray, magaranaysa, miiska saarnaa oo ku saabsanaa labada dowladood, dowladda Jamhuuriyadda Somaliland iyo dowladda, magaranaysa, ee Soomaaliya. Waxaa lagu wada hadlayna Soomaaliya iyo Somaliland bay ahayd, may ahayn dowladda federaalka iyo may wada hadlayn iyo wax la yidhaahdo, magaranaysa, Somaliland. Waxaa wada hadlayay dowladdii hore ee Soomaaliya iyo Somaliland oo ahaa labadii dal ee wax wada lahaa, midnimada horena ay ka dhexaysay. Marka ilaa waktigaa, waktigii ka dambeeyey markii uu qabsaday Farmaajo, waxaa timid inuu Farmaajo uu jaha kale qaaday oo uu jahadii wadahadallada iyo isu soo dhoweynta labada dal uu ka leexday. Marka waxaa timid inuu pressure saaro Somaliland jiritaankeedii iyo, magaranaysa, isagoo u arkaya inay dowlad ka mida tahay, kuna tallaabsaday tallaabooyin ah inuu u soo urursado siduu ciidamo iyo ugu heli lahaa quwado kale oo Somaliland duulimaad loogu soo qaadi lahaa. Tiif alxamdulilah intii uu joogay may dhicin. Markii uu tegeyna halkiiba qorshihiisii ku burburay. Waxaa timid markaa, haddii aynu in yar dib u milicsanno wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya, waxa weeyaan markii 60-kii labada dowladood ay isku yimaadeen, Somalilandna ictiraafkeedii soo qaadatay, Soomaaliyana ay, magaranaysaa, Talyaanigii iyadoo ku hoos jirtay oo ahayd iska transition period ee la geliyey sidii afti looga qaadi lahaa dowladda Soomaaliya 1947, ayaa waxa weeyaan Somaliland xori marka u tagtaa Talyaanigii iyo intiina ay wuxu macmaleen. Dabadeedna wax midnimo u eg oo saddex qodob ku koobnaa gebigiisuba ayaa dhacay oo ay u bixiyeen Acting of Union. Acting of Unionkaasi qodobka koowaad ee wuxuu ka hadlayeyba oo uu lahaa waxaa midoobay laba dal, Soomaaliya iyo Somaliland, oo Soomaaliya Somaliland ay waktigaa tahay, magaranaysaa, gobolladeeda la xusayo iyo bedkeega inta uu dhulka uu, magaranaysa, ay ku midoobaysaa leegyahay. Soomaaliyana sidoo kale waxa weye inta gobole ay tahay iyo bedka ay ku midoobayso ayaa la xusay. Magaca loo bixiyey ee sharcigu u aqoonsan yahay waxay ahayd Somaliland oo la midowday Soomaaliya oo la baxday Somali Republic. Saddexdaa magac waxaan ahayn oo lagu wada hadli karaa ma jiro. Waayo dowladda federaalka iyo waxani waa waxyaabaha ay kusii kharribeen in midnimo labada ummadood mar dambe ay iskugu yimaadaan. Tusaale ahaan, haddii aynu inta yara midnimada laba erey ka dhidhaahno, 1945 ilaa 1950gii intii lasoo gaadhayay, dowladda, magaranaysa, Ingiriisku waxay aad u raadinaysay inay shanta Soomaaliyeed midnimo ay ka dhaliso, dowlad Soomaaliyeed oo shanta gobol ee Soomaalidu degta ka kooban in la dhaliyo. Cidda markaa ka hor timid ee la mowqif noqotay Itoobiya oo diidanayd, markaa ninkii boqorkaa Itoobiya ka telinayay, cidda diidanayd ee ka hor timid waxay ahayd uun, magaranaysa, nimanka Soomaaliya, koonfurta Soomaaliya, khaasatan waxay weliba reer Puntland oo la aragti noqday, ma garanaysaa, ninkii boqorka ahaa ee Itoobiya ka telinayay, dagaalna ku qaaday Ingiriiskii qorshahan waday. Marka midnimadu mar walba halkay ka dhaqaaqi laadahay ee midnimada mar walba hortaagnaa waxay ahayd koonfurta. Markii si bilaa shuruuda ay Somaliland intay qaadeen midnimadii ay u geeyeen, yidhahdeen wax shuruuda ku xidhi maynana, waxaa xataa la keenay in markii dambe sida maalinba cabashadu meel u taagnayd inuu dagaaladii dhacaan, jabhadihii furmaan, dabeedna ay Somaliland iyo Soomaaliya 1991 haddana ay kala noqdaan oo Somaliland ay tiraahdo: "War wixii aan ku darsanay, walaalayaal, waan kala noqonnay, idinkuna wixiini haysta." Marka haddii xataa la wada hadlayo, waxaa lagu wada hadlayaa Soomaaliya iyo Somaliland ee lagu wada hadli maayo federaal iyo waxa noocaas. Waxaanan ku talin lahaa Oo aan odhan lahaa Somaliland, haddii aydaan daynayn wadahadallada ood wadahadallada gelaysaan, horta iyagoo Soomaaliya mar walba miiska waa inay soo fadhiistaan. Haddii iyagoo Soomaaliya ay soo fadhiisan waayaan, qayb ka mida sharcigii ayaynu burinaynaa, jebinaynaa. Halkaana waxaa ka imanaya inay unionkii uu breach of contract wax la dhaho aynu halkaa ka galno. Marka waa in horta ay taasi meesha taallaa, waa qodobka koowaad. Qodobka labaad, haddii ay doonayaan nimankani in midnimada oo aynu plan B u bixinayno, inagu plan A-geen waa inay Somaliland qadiyadeedu uu naaqdaa Somaliland. Plan B baynu u bixinaynaa haddii midnimo ku dhisan dee hab xirfadaysan oo aan sidii oo kale ahayn la gelaya xitaa, waa in ay ahaataa kow inay horta soo burburiyaan wax alla waxaan ay federaalka u bixiyeenoo iyagoo unitary ah ay dadka iyo dalkaba u yimaadaan. Marka iyagoo unitary ay yimaadaan, ay miiska soo fadhiistaan, ay iyagoo hal maamula oo sidaa Somaliland ay yimaadaan oo wax federaal la idhaa annagu lamaanaan heshiinine ay ku yimaadaan, markaasaa waxay noqonaysaa in wadahadalladii si dhaba looga sheego wixii ay noqonayaan, ama ha lagu kala tago ama ha lagu heshiiye, midnimada si toosa looga wada hadlo. Waayo qaladaadkii ay gashay dowladdiisii ilaayay ka mid tahay in niman aan matelinba waxaan la yidhaahdo, ma garanaysaa, Soomaaliya oo federaal sheeganaya inaynu idhaa wadahadal baynu la gelinaa. Maxaynu kula gelaynaa? Ma federaal baynu ku biiraynaa? Waa su-aasha koowaad. Haddii ay tahay inaynu federaal ku biirno oo aynu ka talaasulno wax Somaliland la yidhahdo, nimankan wadahadallada waynu la sii wadi karnaa. Haddii kale, waxaan anugu tala buuxda kusoo jeedinaya oo aan odhanaya oo aan xukuumadda weliba tala dheeran u jeedinaya iyo waxgaradka Somaliland oo aan leeyahay, war wadahadalladan xitaa ergeyga lasoo magacaabay imaka, anugu waxaan u aqoonsanahay inuu yahay safiir loo soo magacaabay Somaliland. Waa in loo aqoonsado in safiir Somaliland loo soo magacaabo, xafiiskii loo furo, calankoogii ka taagtaan, hawlihii Soomaaliya uga baahnayd Somaliland ay qabtaan, laba daloo jaara inaynu nahay markaa loogu tixgeliyo, oo taa aynu sidaas u dhigno oo aan laga dhigin in wadahadalka, waayo wixii aan wada hadli lahaynba meeshan uu ka baxa. Tusaalehaan, haddaynu nin wada furanno dukaan oo dukaankaa labadaa qofee wada furtay mid ka mida la waayo, dee kii dukaanka u hadhay ayay xaq tahay inuu ilaaliyo. Marka ma aniga oo dee dukaankii u hadhay baa midnimada ummadda Soomaaliyeed haya, mise ninka dukaankii ka waashay ee isagu waddo kale ka baxay ee federaal la baxay ee shan maamul goboleed samaystay ee bada aanaan isku ogeyn, dukaanka waan wada lahaynoo wax ka beddelkiisa xitaa inaan annago ka wada tashano weeyaane, ayaa xaq u leh? Marka waxaan kusoo koobi lahaa in odhan lahaa, waar Somalilaney, qodobadan waa qodobo sharciya. Waxaynu ku kala baxaynaa ama aynu isku raacaynaa waa sharci. Marka xagga sharciga hala badiyo oo ragga tegaya mataqaana wadahadalladu waa inay dad sharci shuruucda aad u yaqaanaa waa inay noqdaan, ee aanay noqon dee nin la soo kiciya ma hebel baa siyaasad yaqaana aanay noqone, xagga sharciga in laga weeraro oo xagga sharciga laga wada tashado, aadna tala badan la iskaga weydiiyo. Waxan waa masiirka ummadee. Intaasaan kusoo gabagabeynaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.